Inuu Soomaaliya u soo weeciyey. Waxaadna moodaa Ciro ama madaxweynaha maamulka imika Somaliland hogaaminaya inuusan ka fiirsan cawaaqibka ka dhalanaya, consequencega ka dhalan doona ama natiijada ka dhalan doonta arrinkan uu ku degdegay. Lambar kow, horta wuxuu kala cadaadiska ugu badan kala kulmi doonaa ama fargelinta ugu badan uu kala kulmi doonaa dowladaha jaarka la ah, sida Jabuuti oo aynu ognahay inay aad uga soo horjeedo in inta meesha Etoobiya iyo Yuhuudda ay yimaadaan. Ogaadana mid xisaabta ku darsada, dhiilkan lala galay ninkan Ciro, lambar kow waxaa ka ah barnaamijkii hore ee Somaliland, madaxweynihii hore Ciro uu saxeexay MMU-ga oo ahaa in Saylac lagu wareejiyo Etoobiya. Waa heshiiska ku jiraa ogolaanshaha waxyaalaha keenay ka mid tahay. Lambar laba waxaa ka mid ah inuu Maraykanka iyo Yuhuudda base military ka siiyo meesha la yidhahdo Berbera, uu base ka siiyo labaduba, Maraykanka iyo Yuhuuddu ay halkaa base ka helaan si ay ugala dagaalamaan kooxaha Xuutiyiinta ama Islaamiyiinta, ay halkaa ugala dagaalamaan, awoodna ay ugu yeeshaan. Marka Ciro kama fekerin cawaaqibka ka dhalan kara arrinkan. Lambar kow, Somaliland maxay la kulmi doontaa? Qodobada Somaliland la kulmi doonto: kow, cadaadiskii saarnaa ee Soomaaliya kaga imanayay in loo laba jibaaro oo Soomaaliya ay cadaadiskii sii laba jibaarto waa qodob. In ay faragelinta ugu xun ay kala kulanto Jabuuti, oo Jabuuti waa deris bay la tahay oo waa waddan deris la ah, aadna Jabuuti marnaba aqbali mayso in meeshaas ay Maraykanka iyo Yuhuuddu base ku yeeshaan, Itoobiyana ay Saylac degto. Sidoo kale kooxaha Xuutiyiinta ama kooxahan xagjiriinta ah ee Islaamiyiinta waxay noqon doonaan bartilmaameedka ugu xun meesha ay isha ku eegi doonaan. Oo Somaliland maanta nabad bay ku jirtay, laakiin nabaddu way isbedeli doontaa. Waxaa dilaaci doona oo gudaheeda ka dilaaci doona kooxa xagjir ah oo fallaagaa oo urudiimeediya. Waxaa ka bilaaban doona xagjirnimadii ayaa bilaaban doonta, fikirka xagjirka ayaa Somaliland gudaheeda ka dilaaci doona. Waxay iman doontaa faragelin fara badan in lagu sameeyo oo China kow ka yahay, oo Qatar laba ka tahay, oo dowladda Turkiga ku jirto, oo Masar ku jirto, oo Etoobiya ku jirto, oo ay caalamka kala kulanto cadaadis fara badan iyo furfur hor leh. Marka Cira muu eegin dhanka wanaagsan, wuxuu ka eegay keliya un wixii isagu uun raadinaya aqoonsi, laakiin waxaan loogu dhawaaqay faa'iidada ay leeyihiin iyo dhibaatooyinka kas madaqada ku soo kordhay kamuu eegin. Marka anigu waxaan aaminsanahay asxaabtiina qolka idinla saaran, saaxiibayaal, inaynan ku eegin ilihii localka ahaa ee Soomaalida gudaheeda ama cadifadii reer hebel ama dee inagu dhexdeena isriixriixa inaynan ku eegin baasha, aynu il siyaasadeed oo madaqada ka baxsan ama arrimihii madaqa Bariga Dhexe ka jiray in Soomaaliya maanta loo Geeska Afrika loo soo wareejiyey, gaar ahaana Soomaaliya, Soomaaliyana ay noqon doonto meel istaraatiijiya oo ay dowladuhu ku dagaalamaan. Runtiina waxaan u arkaa arrinkani arrin aad u xoojinaya ama inugu buunbuunin doona Islaamiyiintu ama kooxihii xagjirka ahaa, iyo in laga shaqeeyey in waddankeenu ay noqdaan mujaahiriin fara badan oo waddanka usoo hijrooda inay yimaadaan oo jahadoona oo u arka in Maraykanka iyo qolyahan Yuhuuddu ay Soomaaliya degayaan. Sidoo kale Xuutiyiintu inay iyaguna ay Soomaaliya ay duqeyme ka geysan karaan ama ay dhibaato ka geysan karaan, horistaag ku samayn doonaan maraakiibta. Adigu arrinku waa arrin aad u weyn. Issuega markaynu eegno waa wax local ka baxsan. Marka waxaynu rabnaa inaynu ku eegno il siyaasadeed oo ka baxsan Soomaalida ama arrimahan maxaa ku soo beegay, hanjabaadii ra'iisul wasaaraha Yuhuudda maxaa ku soo beegay iyo arrinkan maxaa ku soo beegay. Marka xagga aynu ka eegno, yayna baasha loo kaliya cadifadii reer hebel iyo dee Soomaalida dhexdeeda ayayna ku eegin. Aadna waad u salaamantihin. Bal aan ku bilaaba ninka la yidhaahdo.
Salaamu calaykum. Balniyow soo yara dhig.
Ha way.
Aniga aniga raggaan ugu
Bal yara kaadi, bal yara kaadi fadhe.
Waan idin siinayaa.
Hadda gabadhaas iga soo horreysay.
Waa Yaasiin baa inaad irle shaashada qaan idin siinaya.
Aniga gabadhaan ku ixtiraamay markii hore, haa.
Maya, waan ku siinayaa Yaasiinow, sii daa. War bashaashada garaaca, figeeya, live-kana qarxiya, qolkana soo folgaray, sii daa Yaasiin.
War waa idin salaamayaa, war waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Aad baan adiga iyo asxaabtaada, Kabtan Ruush oo isna hadda siyaasi weyn noqday oo dhul badan wax ka tuurayana, aad baan u salaamayaa. Waxaan u malaynayaa Soomaalinimadii 91-kii baktiday waa markaynu ku carari jirnay oo aynu ku gaban jirnay oo ay shaqayn jirtay baan u malaynayaa, baashii Soomaalinimada la oran jiray. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa dowladda Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu oo maanta go'aan geesnimada qaatay oo noqday dalkii ugu horreeyey oo Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafa, dalal badanna ay dabada ku hayaan. Marka aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay, aad baad u mahadsantihiin nimanka.
Waayahay, sii daa, waan idin siinaya walaal, saad usoo kala horreysan baan idin siinaya sharafiga.
Anaa ku xigay, anaa ku xigay gabadha.
Ha, waayahay, doodana waxaanu idinka rabnaa ilma adeeryaal, ii kaadiya, ii kaadiya, si doodu inoogu qurux badnaato. Please, waxaan idinka codsanayaa, rag waaweyn baynu nahay, Nin walba aragtida siyaasadeeda madaqada taalla ama Geeska Afrika ama arrimahan Bariga Dhexe laga soo wareejiyey, arrinka halkaa ka eega, inaga daaya wixii Soomaalida dhexdeeda isriixa. Kor baynu uga baxaynaa. Arrinku waa arrin khatar oo Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba khatar ku ah. Sida Sida.
Okay. Horta garaad, arrintaas way jirtaa, anigu waa baadhay, laakiin maxay ku heleen wey, maxay ku bedesheen baa muhiim ah. Adduunka cid cid wax siisaa ma jirto oo wax free ma jiro. Wax walba waxaa ka dambeeya benefit ama interest. Ma la maqlahaa? Wax walba waxay leedahay mutual interest wax la yidhaahdo oo ah labada dhinac. Marka arrintan hadda aqoonsiga ah, dabcan saameynteeda dhibteeda leedahay, waxay leedahay consequences wax la yidhaahdo. Marka ugu horeysa, aqoonsigu ma dal baa wax aqoonsan kara oo aqoonsigaasi ma hirgalaa? Horta maamul dowladdan wax aqoonsatay ma aha dowlad sumcad dunida ku dhex leh, dowlad saaxiibo badan lehna ma aha. Midda kale, ma laha veto power. Wadamada wax aqoonsada wadamada veto powerka leh wey. Iyaga wax diidi kara, waxna ogolaan kara. Waad ka warhaysaa Taiwan, waxaa aqoonsan shan dal baa aqoonsaday, Maraykanku ka mid yahay. China hor istaagtay, way hirgeli weyday, markaas taasoo ku fashilantay. Marka reerkani China ayaa caqabad ku noqonaya iyo United Nationkaba. Haddii iyaga la aqoonsadana, waxaa jira maamullo iyo dowlado kale oo raba in la aqoonsado ama jabhado kale. Intaasoo qowmiyadood baa raba in la aqoonsado. Oromada ka mid ah, waxaa ka mid ah Tigreebaa ka mid ah, waxaa ka mid ah intaasoo dowladood. Marka maxaa la yidhahdaa, world order waxa la yidhaahdo ama nidaamka dowlad adduunku siduu ku dhisan yahay ayay mataqaanaa saameyn ku yeelanaysaa. Sidaa darteed ma dhacayso inay hirgasho oo member ka helaan United Nationka unbaa muhiim ah. Taana lama heli karo. Marka waa afka unbaa laga yiri, waa aqoonsi afka uu ka yiri un, laakiin isagu ujeedadu ka leeyahay ma aha inuu iyaga dan u hayo. Hal ujeedadu ka leeyahay, ujeedadu ka leeyahay waxa weeyaan inuu soo dego meesha la maxaa la Baabul Mandab oo ah maxaa la gacanka Cadan ku yaala. Halkaas ayay doonayaan inay saldhig ka dhigtaan, inay kula dagaalamaan Xuutiyiinta. Midda kale, saa sheegtay, dagaalkii Bariga Dhexaa la soo rogay oo dhulkan la keenay. Marka saameyn bay ku yeelanaysaa amnigoodii iyo siyaasad ahaanba iyaga saameyn ku yeelanaysaa. Waana idiin caddeynaya saameynta ku yeelan doonto. Marka ugu horeysa, Iiraan iyo maxaa la Yaman lama tusi karo waddankan Israa'iil la yidhaahdo. Dagaal bay kula jiraan. Waad ogtihiin oo caasimadda maxaa la Tel Aviv waa tii la duqeeyey. Waxaa duqeeyay airportkeeda oo mar walba duqeeya oo threat ku ah ku haya waa nimanka Xuutiyiinta ah. Xuutiyiinta iyo Berberana way isu muuqdaan. Marka taana saameyn bay ku yeelanaysaa oo waad ka warhaysaa Cirro xitaa in loo hanjabay, lasoo wacay oo uu soo wacay afhayeenka Xuutiyiinta. Taas waa qodob. Qodob kale meesha ku jira waxa weeye wadamada caalam islaam iyo wadamada kaleba, wadamo badan baa diidan. Haddii markaa reer la dhegeysanaya awood leedahay ama saameyn leedahay Israel, dee Falastiin lama aqoonsadeen. Wadamada reer galbeedka iyo beesha caalamkuba 360 digrii bay wareegeen. Maanta Israel ma taageersana. Cidda maanta wadata Israel ee ku duuleysa ee base militariga wadatana waa cidda la yidhaahdo Maraykanka. Marka saddex qorshe ayay ka leeyihiin yaan Yuhuuddu oo lasoo dejiyey Burco iyo Berbere ee Hargeysa ee dhulka. Talabaad waxa waye base military oo halkaa laga maamulo gacanka Cadmeed. Qodobadaasaa ka mid ah. Marka walaalayaal, waxaynu aragnaa dee dagaalkii Bariga Dhexe oo laynoo soo raray. Aqoonsigana mid soconaya ma aha. Aqoonsigu wuxuu u baahan yahay in la kaxeeyo, in mataqaanaa la geeyo United Nationka, in caalamka laga iibiyo. Caalamkuna dee ma aqbalayo Israa'iil baa wax aqoonsanaysa. Israa'iil haddii cid aqoonsanayso, Falastiin ma aqoonsato? Eeg, calaamad su'aal baa saaran, taasaa isweydiin mudan. Mid kale, dadka lasoo barakicinaya adduunka dhan diiday inay aqbalaan. Dee taa waxay ku tahay dhaawacay subaxnimo ku tahay. Midda kale, dalkan Hargeysa ee Burco waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Innagoo Soomaaliya aan aqbaleen, waxay noqonaysaa marka dad badan oo Soomaaliyeed oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro oo iyo dad badan maaragtay dadka maaragtay jihaadistayaasha la dhaho, ama dadka maaragtay jihaadka ee u dagaalama, ama dadkan kale maaragtay argixisada ah, ama dadka kale maaragtay maxaa la yidhahdaa, ururadan ISIS iyo Daacish iyo waxyaalahaas oo dhan baa iyagana imaanaya. Marka waxaad moodaa dhibaatada ka imaanaysaa ka badan, faa'iidana ma helayaano. Dee wixii United Nations waa in la geeyaa, waa in caalamku kula aqbalaa, waa in la geeyaa Security Councilka. Ila Security Council baa wax aqoonsadaa. Shanta waddan ee Security Councilku waa inaad ka iibisaa. Taana ma dhacaysa dee. Haddii nimanka la aqoonsanayo, waxaa la aqoonsan lahaa 1991-dii markii Siyaad Barre dhacday ilaa maanta. Marka walaalayaal, halkan waxaa ka muuqda meesha in riwaayada socoto. Haddii laakiin ay ku dabaaldegayaan oo ay leeyihiin waa dabaaldeganaa, dee iyaga u taalaa. Midda kale, haddiiba Israa'iil aqoonsatay, innaga maxayna yeeli karaan? Innaga waxba inama yeeli karaan. Idoor waa idoor un.
Waay, intaada ka bixin arko Ismaaciil Cumar Geelle arrinkaa uu ka soo horjeestay, aad buuna u cambaariyey, wuuna ka soo horjeestay. Isaga qudhiisa cadaadis intee leeg ama fargelin intee leeg buu ku samayn karaa, ku samayn doonaa Somaliland markaad eegto?
Dee waxay noqonaysaa in Waqooyi Bari state la taageero oo dowladaha dhan taageeraan cid walba reerkan kasoo horjeeda. Waxay noqonaysaa inay Waqooyi Bari ku daba feelaan. Marka Waqooyi Bari laftirkeedu ayaa power helisa oo dhaqaale helisa oo helisa mataqaanaa ciidan iyo dhinac walba, sababta waxa weeye dowlado badan baa kasoo horjeeda. Marka keli bay ku tahay dagaalkan oo hadda mataqaanaa Israa'iil, maxaa la yidhahdaa, aqoonsigan ay aqoonsanayso reerkan Hargeysa Burco ku nool. Walaal, keli bay ku tahay. Maraykanka iyo Israa'iil keliya wata. Sidaa darteed waxay dhabarjab bay ku noqonaysaa iyaga xitaa dagaalkii iyo awooddii iyo sumcaddii intaba waa uga qalmay.
Soo dhiga, soo dhiga bal haddaba dee ilaa maanta dhegeysanayne.
Marka waa taa wey.
Way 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 way, aad u mahadsantiin.
Niyo horta i dhegeyso.
Ikaadi, ikaadi. Ikaadi.
Bal ii kaadi horta, bal ii kaadi ilaa maanta aad hadlaysan.
Haddaa imaadee, sug walaal, haddaa imaadee.
No, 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 Inaad ikaadi, ikaadi, aan qodob aan xeerka aan idiin sheego qolka. Walaalayaal, dhegeysta. Qolkaygu shakhsi ataag waa ka mamnuuc, qabiil cayna waa ka mamnuuc. In qabiil la caayo waa mamnuuc, in shakhsi aragtidiisa lagu aflagaadeeyana waa ka mamnuuc. Waxaanu rabnaa qodobka inaan mar labaad idinku celiyo. Arrinkani arrinka aad moodaysaan ma aha. Waxaan Soomaalida dhexdeeda ma aha. Haddaynu u aragno reer Sheekh Isaaq iyo reer hebel iyo waxaanu reero Soomaalida dhexdooda u aragno, waxan wuu ka wen yahay. Aragtidan siyaasadeed ee madaqadan loo Bariga Dhexe laga soo raray ee Geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya loo soo raray, ujeedooyinka laga leeyahay ama dowladahaasi arrinkaa waxay ka leeyihiin ama khataraha aynu wajahayna haddaynu nahay shucuubta Soomaalida ee inagu iman kara ayaynu ka eegaynaa. Marka innagaan meel kale ka eegin, baasha cadiifadan Soomaalida dhexdeeda inaga daaya, korna u qaada doodeennu, dood siyaasina ha inoo noqoto. Inaad waan ku siinaya inankaa sare u qaado. Waan idin imanaya Dable iyo ninka liya Suldaan iyo kulligiin waan idin imanaya, waan idin siinaya. Inta hoos joogtaana shaashadda ii garaaca, qolkana lifeka qarxiya sii daa.
Niyo horta laba qodob baa ugu muhiimsan. Anugu Somaliland la aqoonsaday iminka intay qaadayaan dee Qaramada Midoobay inay geynayaan anuu ma malaynayo, laakiin anuu horta ujeedada u horeysa waxa weeyaan Somaliland inay heshay xaliif awood leh, reer galbeedka furaheedana haya. Muhiimaddu waa intaas. Turkigan aad tidhaahdeen Turkiga wuu kasoo horjeedsaday Qatar, waa wadankan, waa wadan dhaqan xoog siyaasadeed iyo xoog dhaqaaleba kule wadamada Islaamka iyo Carabtaba. Maalmo ka hor halkan inay Israa'iil duqayso ee dadku laysay waad ka warhaysaan baan u malaynayaa. Dowladihii Islaamka iyo dowladihii Carabta mid wax u qabtay, mid wax u qaban kartaana ma jirto. Turkiga ugu dhow uguna saaxiiba halkan bays ku leh, heshiis amni ay wada galeen, waxba uma qaban, waxbana uma qaban karo. Israa'iil waxbana kama qaban karo. Xuutiyiinta iyo Iiraanta aad ka sheekayseen, dagaalkii u dambeeyey ee ay Israa'iil ku qaaday Xisbullahna cid dib uga sheekeynaysa lama adarag. Xuutiyiinta laftirkooguna iyaga laftirkooguba jug bay qabaanoo cid dib uga sheekeynaysa iyo cid maanta fara ay wax ku qaadi karaan male. Ujeedada Israa'iil leeda waa runoo inay halkan soo degto si ay dhaqdhaqaaqa Xisbullah iyo Xuutiyiinta iyo Iiraan ula socoto, waa runtaas. Laakiin Somaliland maxay ka faa'iidaysaa? Somaliland waxay ka faa'iidaysaa horta kow inay xaliif awood la hesho amba iyo sida ay loobiga gacanta ku hayaa uu Tel Aviv Maraykanka dhan ee super powerka ahba inuu Tel Aviv fadhiyo. Gacan yacni Maraykankan dhan ee la buunbuuniyaa wuxuu ku jiraa gacanta Israa'iil buu ku jiraa. Marka haddii ay Israa'iil meesha timid, dee isagu Maraykankuna kaba dheera. Waxaana Taraabna hadalkan uu ku dhawaaqay Netanyahu waa hadal uu ogyahay. Qodobka kale aan meesha aad soo dhigteen Soomaali ay maanta oo dhan ku celcelinaysa waxa weeyaan gaal.
Faadumina, waa ku soo celinaya shaashadda yar garaac inaadeer, waa ku soo celinaya inaadeer.
Okay. Gaal Gaal hadduu madow yahay iyo hadduu cad yahay, dee waa gaalun, soo maaha? Marka gaalkan min Gaalkacyo ilaa iyo Raaskamboni joogaa iyo kan maanta aan anaku soo wadnaa maxaa u dhexeeya? Maanu gaal u nahayn? Ma mid baa mid gaal baa gaal ka fiican? Ma faragelin baa faragelin ka fiican? Ujeedka labaad waxa weeyaan dowladda Soomaaliya waxay heshiisyo military la gashay dowladaha Turkiga iyo dowlado kale, iyadoo oo arinka ujeedkeegu yahay inay Somaliland wax ku yeelayso. Haddii ay Somaliland iyaduna ay gacan kala fidsatay oo samaysatay xulafo, de uma malaynayo de waxa qaladka ay Somaliland ku jirto. Midda kale, waxaad tirahdeen Jabuuti waa faragelinaysa. Jabuuti iyadaa wadan yar oo degan, waa doon yar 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 oo badweyn kacsan dhex fadhida. Jabuuti iyadaa u baahan inay nafteeda ilaaliso, inay cid farageliso iyo inay cid, allahuma salli calaa Maxamed, faraha la gasho iyadaan kasoo kabanaynba. Marka Jabuuti waa faragelinaysa iyo riwaayadan waxaanaad qalbiga ku qaboojisanaysaan, walaalayaalow.
Taasi mid soconaysa maaha. Laakiin annagu ujeedada umanka maanta, faa'iidada u weyn ee aanu horta u taaganahay eenu helnay maanta waxa weeyaan inaanu xaliif helnay, weliba xaliif ah Maraykankana gacanta ku haya, reer galbeedna gacanta ugu jiro. Hadhow Qaramada Midoobay siday ku iman lahayd iyo sidii ay Somaliland Qaramada, waxaas waa sheeka dambe, waa dariiqa dambe. Wax maanta u imaan, Rome was not building in one day. Maanta inay intuu Ciro baxo uu shindad qaato Qaramada Midoobay wax fadhiisanaya ma, laakiin waa bilow, waa tallaabadii ugu horreysay, waa waxaan in badan ka shaqaynaynay, waa waxaan in badan wadnay, waa waxaan in badan, allahuma salli ala. Midda kale, yani dowladahan aad afka u garanaysaan ee Turki le, ee Masar le, ee soo hadlay, ee tidhaahdeen dowladaydu soo qaadeen shalay Qatar markay halkan joogeen, Qatar oo aad ogtahay xoogga siyaasadeed iyo xoogga dhaqaale leedahay, waxba way qaban waayeen. Soomaaliya oo failed state oo maanta aad ogtahay inay adduunka iyadu dhib ku tahay, ma u malaynaysaa dowlado sida Masar amba Turkigu inay ula colooto amba cadaawad ay kula coloobi doonaan dowlado sida Israa'iil iyo Maraykanka? Uma malaynayo, amba reer galbeed uma malaynayo. Marka yani yaan waxba niyadda lagu dhisan. Turki baa noo soo gurmanaya, Carab baa noo soo gurmanaysa. Carab hadday cid wax u gurmanayso, 20 xaasuuqa lagu hayo Falastiin bay u gurman lahayd. Ilaa maantadaana cid ka hadashay, cid u gurmatay, cid ciidan u dirtay midna lama hayo. Sidiiba ilaa maantadaa u garaacayaan, ilaa maantadaa u tumayaan. Marka Carab iyo Islaam waa ka halkaasuu taagay. Hadday wadankan yaree failed state Fiqi iyo joogaan, muxuu ahaa,
Way waxba way.
Xasan, ikaadi ma dhamaysane. Aad leedahay ay leedahay wadamo Carbeed baa uga soo gurman doona.
Maya, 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 protocol, protocol. Way kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Waxaan malaynaya wax niyadda lagu dhisanayo amba
Way kaa way Way mudigal doctor Saalax Wiikal waa ku siinaya.
Waa la qabaa, waa la qabaa.
Way mudigal. Walaalayaal, aynu isku dayno hadalkana aynu isku ixtiraano, doodana inoo qurux badnaysiiya. Waa yahay, waxaad moodaa walaalkay dhanka faa'iidada unbuu ka eegay, laakiin dhanka khataraha saamaynta ay ku yeelanayso weliba Geeska Afrika ama mandaqada Soomaaliya ay dhibaatada ay ku yeelanayso in base ay halkaa Yuhuuddu ka hesho, waxaa la yidhaha hambabare libaax bay soo wadaa. Mar walba aad Maraykan aragto, Maraykanku wuxuu ka shaqaynayaa inuu Yuhuuddana base ka siiyo meesha la yidhaha Berbera, Itoobiyana uu Saylac siiyo. Ujeedka markaa arrinkaasi arrin la dhayarsan kara maaha, waa arrin dowladahan madaqada ku noolle ma ogola. Iminka Masar way ka soo horjeesato marinbiyoodka, in Yuhuuddu ay marinbiyoodkaa degto Masar way ma ogola, Jabuuti baa ugu sokayso ma ogola, Qatar ma ogola, Turkiga ma ogola, dowlado fara badan baa iminkaba ka soo falceliyo arrinkaa Marka walaalayaal, waxaan rabnaa dhankaas waa dhan oo mandaqadan dee loolan siyaasadeed bay gashay.
Dowlado fara badan baa ka hadlay.
Laakiin waxaan rabnaa inaynu isla eegno, ilmaadeerayaan, dee horta bal wax faa'iida inoomaynaa sheegin. Xidhiidh baad inoo sheegtay, laakiin xidhiidhka waxa khasaaraha ka imanaya ama waqaac, magaranaysaa, arag natiijada waxa ka dhalanaya ee magaranaysaa Yuhuudda xidhiidhka lala sameeyey. Ilan Yuhuud waynu ognahay waa waddan aad cadow ugu ah Islaamka. Maalintii ugu dambeysay oo toddobaadkan gudihiisa ra'iisul wasaaraha Yuhuudda waynoo hanjabay inuu ina duqaynayo Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxaan u aragnaa khatarta ugu weyn caalamul Islaamka Soomaaliya inay ka jirto.
Ani Soomaaliya maxaa iga galay markaa? Ani Soomaaliya maxaa iga sheegaysaa?
Inaad erikaadi dee waa lagu laynaya.
Horta dhegeystaan, dhamaysta hadalka ii kaadi. Maxaad u soo qaaday hadalkaan? Dhamaysta anoo
5 daqiiqad.
Maxaa dhamaystaa? 5 daqiiqo, 5 daqiiqo waxaa dhamaadeene.
Waa reer baadiye ninkan. Waa inaad waad hadashay, 5 daqiiqan ku siiyo, waad hadashay dee muud gal dooda baro dooda.
Abta bari Wax yar waxay meel baan gelayaa.
Waa doctor, bal sii daa Sultaan Saal oo bashaashada garaac, idinkuna live ka qarxiyo qolka soo falo garay. Sii daa, bal sii daa adigu.
Halka meel baan gelaya, iga raali ahada intii iga soo horreysay saaxiibayaal. Niyo abta, haddaynu eegno daraasadda aynu ku eegno horta caawa, horta shacabka Somaliland aad baan horta waa shacab aad u nasiib daran weeye, waana shacab maalin kasta maskaxdooda lagu ciyaaro oo aad lagu ciyaaro maskaxdooda. Maalinba meel baa laga turaa. Maalin Netanyahu video call buu igula hadlaya dayac. Hadda wixiiba ay dadkii wax fahmi jiray waa ay bay kuleeyihin, waxaanuba dibbo waxay kuleeyihiin waaba ay baa lagu leeyahay marka la qiimay.
Isaga mayrcanaysa innakuna caawa meesha idin saaran.
Inaad muudgal waa lagu siinaya wareer protocolka ilaaliya walaalayaal.
Waxaan remiga maxay ahaayeen niyo mudgal inaad eroday Somaliland caawa. Horta dadka shacabka Somaliland horta aad baa u nasiib darantihiin. Maalinba inuu lagu ciyaaro oo la teleefon baa la wacayaa, "Hello, ha hi, confirm of conformity of waxa in lagu dhaho sida caruurta caqliga leh oo caawa Hargeysa iyo Burco iyo dhulkii aasaa isu dhakada iska saaran tihiin. Xataa Boor baa lagama banaan bixin caawa. Laba magaalo qura laga banaan baxaya, waa Burco iyo Hargeyso baa laga banaan baxaya iyo Gabiley. Xataa Gabiley lagama banaan bixin. Inta kale oo dhan waa laga banaan, waa labada gobol. Horta ilmaad reyaalow, laba qodob baa idiin sheegayaa.
Waddanka la yidhahdo Thailand, waddanka la yidhaahdo waxa aqoonsan dhowr iyo 30 dal baa aqoonsan. Haddana adduun weynaha iyo Qaramada Midoobey waxay u aqoonsan yihiin inay China ka mid yihiin. Ama Netanyahu u yeedha oo gaalo dabada la gala, ama Netanyahu u yeedha, ama ciddaa doontaan u yeedha, Taiwan, ha Taiwan, ama ciddaa doontaan u yeedha. Waddanka dalka iyo dadku waxa weeyaan horta waa Soomaaliya wey. Dalka iyo dadku waa Soomaaliya weeye. Soomaalina waxa weeyaan waa mid qura, mid qura weeye. Waddanka Soomaaliyeedna maanta qura waxa weeyaan mid kala tegaya maaha. Somaliland aqoonsigeeda iyo aqoonsi la'aanteedana Xasan Sheekh Maxamuud baa u haya. Hortaas waa taas. Waxaan leeyahay abti ninka Kabtan Ruushow, wadamo badan baa ka hor yimi oo uu ka mid yahay dee Iiraan ka mid tahay, ka mid yahay dee wadamadii ugu adkaa. Xasan ninkii oran jiray baa ka hor yimi Xamse ina Cumar Geelle. Ina Cumar Geelle baan u socday halkaa, boontigaasaan u socday. Boontiga ina Cumar Geelle muxuu yeeli karaa? Haa, wax badan buu ina Cumar Geelle yeeli karaa. Ina Cumar Geelle Somaliland gacantiisa ku baabi'in karaa, hal sikinna waa uga fududahay. Waxaynu ognahay Ciise iyo Gudabiirsay inay hadda is hayaan. Hubka marina waa la leeyahay, halkaas kusoo hubeyn karaa 2 daqiiqa Somaliland. Somaliland ilaa waxaa la dhahaa Somalilandta lagu sheegayo waaba saddexda gobol ee reer Sheekh Isxaaq degaandi, ilaa meel kale kama taliyaane. Meelka labada gobol ee reer Sheekh Isxaaq degaan un weeye Somalilantu. Labadaa gobol in la qabto, uu hubka iyo ciidanka iyo waxaaba kusoo guro, dabeedna Alla uu kaga siiyo, caawa lagu qaban karaa. Ina Cumar Gelle wax weyn buu yeeli karaa. Ina Cumar Gelle inay isku diraanna iyo Netanyahu inay u tagaan, inay Cumar Gelle u tagaan, inay Cumar Gelle u tagaan baa la qaatay, inay Netanyahu aadaan, wallahi inay Cumar Gelle u tagaan baa la qaatay, wabilahi watalaahya. Marka madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo madaxdii Soomaaliyeed ilaa hadda shir baa lagu jira oo loo fadhiyaa. Shirka waxba kama soo bixin, laakiin ma dhowaa waxaa laga soo saaraya warcad laga soo saaraya. Laakiin waxa ayaan darro ah in ay diyaaradahooda dowladda Soomaaliya, waxaan ugu baaqayaa inay diyaaradaha ka joojiyaan Somaliland tegaya. Waa in la xadidaa, waa inay Muqdisho diyaaradaha lagu soo baadhaa, kadibna ay Muqdisho kasoo halkaa timaadaa. Waddanka kan caawa waxa qura oo Soomaali ka cabsan tahay hadda social media iyo baraha bulshada markaa gashid ama wariyaasha ugu waaweyn waxay ka hadlayaan khataraha qura ee caawa faa'iideyn bay ka hadlayaan. Khatarta qura ee caawa Somaliland ina gelisay baa caawa laga hadlaya. Khatarta qura Somaliland ina gelisay waxa weeyaan inay nimankii la oran jiray, nimankii halka fadhiyay Ilma Cabdilaahi, ay soo dhaaranayaan oo aad u dhaaranayaan. Nimankii la oran jiray muxuu ahaa wixii, muxuu ahaa abti, wixii Yaman soo fadhiyey?
Xuutiyiinta, Xuutiyiinta.
Xuutiyiintii waa dhaaranaysaa. Hadday Xuutiyiintu kelmadda ay nagu helaan
Iiraan, waddanka Iiraan xitaa
wadamo badan eeg Sacuudiga oo
waa wadada loo mariyey Iiraan, wadada loo maray wey meeshaan ay ku taallaa meesha
Sacuudi ha Sacuudiga oo waddan xoog leh ah oo quwad leh oo xooggiisa aynu garanayno, quwaddiisa aynu garanayno, baa iska baryey oo daaya ilmaha reer oo daaya. Somaliland oo awoodooda aynu garanayno oo subaxaad wiil yar oo qaraska hubka iyo ciidanka ka furtay, war Netanyahu iyo baalkii waxba inaga celin maayo. Ilmaha reyaalow, runta ba isku sheegnaa, inagana haynan layn, idinkuna haystirinina hubna meesha waxba ma haysaan, baalkiina ma haysaan. Ilmaha reyaalow, dub iskaga soo noqono aynu waxa weeyaan waxaan aad ka sheekeynaysaan iyo halkan aan raba inaad dib u soo noqdaa. Waxa weeyaan abti, Soomaaliyana waa inay ka soo saartaa haddeerto war cad, warbixin cad baa laga soo saarayaa. De waddanka kan ee Yuhuudda ana de Yuhuudda halkay joogta waad garanaysaa, Islaam halkay dhigtay. Marka abti, aad baan ku salaamaya.
Kabtano, bal igu soo wareeji markaa.
Waayahay, haddaba labadaan ku siinaya. Waayahay, war bal soo dhawaada dhammaantiinba. Bal shaashadda horta inoo garaaco, inoo fogeeya qolkana wixii aan fali waa inoo soo falo gareeya, life goolkaana inoo qarxiyo walaalayaal. Waay, bal Dablow soo dhawow. Sidaan hadalkaygaba ku bilaabay, waxaa jirtay isbuucyadan dhexdooda in ra'iisul wasaaraha Yuhuuddu ilaa tirada laba jeer uu inoo soo hanjabay, qoraallada ama uu soo daabacayay inuu ku tilmaamayey Soomaaliya inay tahay waddanka caalamu Islaam ugu khatarta badan, saa daraaddeedna uu awoodo inuu duqeybe ka geysto. Maantana waxaynu aragnaa inuu dee aynu dee Soomaalidii dhexdoodii qaybo ka mid a looga gogol xaadayo, looga banaanbaxayo, calankii Yuhuudda kor loo taagayo. Arrinkaas markaad eegto, meelo badan ka eegto oo madaqada, markaad eegto kooxahan Xuutiyiinta, markaad eegto kooxahan ISISta iyo Al-Shabaabka iyo xagjirnimada, kooxahan xagjirka ah ee Soomaalida inta badan ku badan ee ururdiimeedyada, markaad eegto, khatar intee leeg buu ku yeelan karaa Somaliland ama madaqadan ku yeelan karaa? Bal halkaana isdul taag adoo faa'iidada un ku hadlin sii daa.
Raxiim. Horta waad salaamintii dhammaantiin, Kabtan Ruush iyo kooxdiisaba.
Topigu runtii waa topic aad iyo aad u weyn oo u baahan khibrad siyaasadeed, oo u baahan deganaan, oo u baahan inaad waxaad jeceshay ka warramin. Laakiin waxa maanta Geeska Afrika ka dhacay oo saxaafadda adduunyadoo dhami qorayso, wax gaaliya Islaam lagu hadla way qorayaan. Marka qofka doonaya inuu ka hadlayo, kow waa inuu marka hore media tagaa. Soomaalida waxay tiraa marka xog la helaa xaajo la helaa. Guubaabo aad guubaabinaysa waxaad aaminsantahayna iyaduna waa wax kale oo dee waa wax kale. Laakiin regionka waxa ka dhacay maanta, anigu mar baan maanta idiin soo galay, kabtanow. Markii anigu ninaan aniga idin lahaa waxaan ogay ma jirto, laakiin hadda waxbaa soo kordhay. Waxa soo kordhay intan kuma ahe, waxbaa daba socda. Waxaa daba socda qadiyadan Maraykan baa riixaya, qadiyad Israa'iil lagu soo push gareeyey oo back up u yahay ninka la dhahaa Trump oo uu riixaya weeye, iyo dowlado kale oo waaweyne. Ha yeeshee dowlado kale oo iyaguna super powerka adduunyadaaba qadiyadan kasoo horjeeda. Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa la yidhi, goormaa Somaliland la aqoonsanaya? Wuxuu ihi markuu adduunyada interest naga soo galo. Waxaan maanta ka dhacay Somaliland ma aha wax Somaliland loogu danaynayo, laakiin waa wax dadka waxa riixaya ay ku danaysanayaan. Laakiin Somaliland danaha dadka kale ka faa'iidaysanaysaa oy danaheeda ka dhex baadhaysaa oo isleedahay tolow danahaagi ma ku jiraan. Waana laga yaabaa in Somaliland laga dana badan yahay oo interestka laga leeyahay uu ka wen yahay kay leeyihiin. Marka waxaan dhacay caawa horta Somaliland guul bay u tahay aanay weligeed gaadhin. Hal tallaabay qaadeen. Tallaabooyinkaa waxa walaa shan lix tallaabo weeye. Ta ugu horreysa waxa weeye Jabuuti iyo Masar iyo Turkiga oo caawa dhinac raacay, ama annagana soo raaca ama iyaga raaca. Cirana wuxuu sameeyey fatxa wa nasar xilligii Masar uu ka degay madaxweyne Masar, xilliguu ka degay